Dee meeshu waa bacrimis, weligaa geed ma bacrimin miya?
Kadara.
UK jiro waa dhammaysatay nin anigu taas inay dhacayso waan
War ma dhamaysan markiisa.
Sug bal sultan, nabadoona sug sug nabadoon.
waaba kasii dhacaysa.
Nabadoona sug bal sug nabadoon.
Doonkaas balanawaalina noo doonay UK.
Nabadoonka madax gagal caadi.
Markaa kolley dee meesha markii horeba dadka waa la khasbayey. Meesha horta dan waxaa wata Imaaraadka niman la yidhaahdo. Buurtii waxaa la geliyey dahab, nimankii gurayey kamaniya Ciri Muuse Ismaaciilka laftarkooda dan uma wado xaqiiq dhaba marka laga hadlo. Dee iyagiibuuba galaaftayba, raggu ka laayayba oo dee khasab, nabad khasaba oo ayna ogolan buu leeyahay, qaata khasab ku qaata khasab. Axmed Cabdi buu dilay. Waxaa ka horreeyey Axmed Hadalyare. Dee reerka waxbaa iskugu biirbiiray. Xaqiiq marka laga hadlo, magaalada inay difaacdaan baa u fiican reerku. Magaalada iyagaa iskale moogta magaalada inuu nabad noqdo.
Dee maya, waa maxay buurtan ay gelayaan? Magaalada nabad baaba laga rabaa, gogol qurux badan iyo gabdhaaba naloo diyaariyo. Waa maxay buurta la gelayo?
Waxaas waa iska soo dhammaadeen. Waxa baxay dhallinyar hore u soo gashay oo hore u joogtay UK, iyagana xog baa ka hayaa oo magaalada deganayd oo waagiina Hargeysa u qaxay iyo xaggaa aaday baa ka baxay, maadaama hoteelkii uu qaadi waayo, xataa reerahoodii way hoyo waayeen. Hoteelka laiskugu keenayay. Hoteelka maanta sawir baa layga sugaya, kolley layga soo qaadaya oo qof baa u diray. Hoteelka halka laga ilaalinaya haddaad aragtid, lix gaari baa ilaalinaya, lix. Bal ka waran.
Hoteelka maxay soo moogid caawa in la yidhi 40 gaari biyo guduud ha la geeyo oo lasu keeno, baabuur oo dhan ha la keeno.
Oo miyaa la gelinayaa?
Maya, waa la waardiyey.
Dee may lix 40 baa laga dhigay.
Wafdida imanaysaa la waardiyenaya, 40 gaari la isku soo ururiya iyo dadka magaalada jooga kantaroolada la dhigaya.
Jiro waqti ma hayne, wax yar ma hadli karnaa? Aan 5 daqiiqo ma hadli karnaa? Waa shaqa gelaya. Ha nin taasi inay dhacayso anigu waan ogaa, taasi inay dhacayso anigu waan ogaa.
War bal sii daabal.
Nimankaana maanta xabsi guri inay yihiin oo xabsi ku jiraan, xabsi guri ku jiraan anigu waan ogaa, horaan ogaa. Intaana bixin oo kafanta cad loo xidhin baan u sheegay ani oo nabadda ku baaqay baan dhahay nimankan nabadda ku baaqaya armaan meeshaan dharbaxinta ka dhacdo. Wiilashay meelahan joogay, Ceergaabo joogay, Isaaqa ahaa, naagihii nimankan qunuudayay oo qaylinayay. Bal fiiri ninkan, wiilkan yaa dilay? Isaaq waa iska dilay. Booliiska Isaaq baa dilay. Nin askariga Warsangeli ma aha, askari Warsangeli ma dilin, Isaaq dhexdooda iska dilay. Way u leeyihiin Warsangeligan jooga oo kafanta xidhan oo horteelada ku jira baanu dubanaynaa oo dilaynaa. Way u leeyihiin, ma iyagu is dilaan iyaga dhexdooda? Maxay is dili waayeen marka? Anigu taasaan garan waaye anigu. Marka war heerte inyow nimankaan hala laayo, nimankaan yaa mid ka soo bixin, ha la toogto, meydkooda hala keeno meeshaan, yaan la soo aasin weliba, hala laayo. Waayo qof aan dadka la tashan oo Warsangeli la tashan ama Waqooyi Bari Dhulbahante la tashan oo Warsangeli aan la tashan intay iska yaaceen nabad baan ka keenanaa Ceergaaba, nabadda iyo hooyadii boos. Caawa iyagii baa waxay leeyihiin yaa Allah, yaana bixiya, yaa naga saara meeshaan bay taagan yihiin. Ha ku dhinta, hala laayo. Isaaqow haa laaya, wallaahi laaya iyo bilaahi tala dhiiggooda waa xalaal. Anaa idin saxiixayba.
War sultan, maxaad nabadda u qasqasaysaa? Nabadda gabdho qurux badan baa lagu soo dhaweynaya, ninkani waa nabadda.
War nabadooda ha wasane. Maanta nabadoonnadii waxay leeyihiin yaa hoteelada naga saara, yaa Sanaag nagu celiya, yaa Yubana geeya, yaa Hadaaftimana geeya, laa ilaa Allah Maxamed rasuulullah bay taagan yihiinba. Adigu nin naftiisii maanta meel u cararo raba ba waxaa leedahay gabdhaha loo diyaariyey. Gabdhahan loo diyaariyey ma kuwa dili lahaaba? Haade waa kuwa dili lahaa wey. Waxaa la yidhi seefay sitaan, qoryay sitaan, dariiqii waddadii Sanaag tagi jirtay oo Ceerigaabo ka bixi jirtay oo Hadaaftimo iyo Yuba aadi jirtay way xirteen. Waa waxa weeye hogaamiye ku-xeed wey.
War hogaamiye kooxeedku waa nabad.
Somaliland waxay
Sultan, hiidku muxuu ku gaarsiiyaa nimanka nabad baa laga shaqeynaya.
haaye hiidka i dhegaysada huuna anaa kuu sheegaye. Shicibki waxay taagan yihiin Warsangeli hilibkoodaan rabnaa inaan cunno oon layno. Ninkii shalayna dilay, wiilkii shalay taliyihii ciidanka ugu weynaa dilay baa aabbihii maanta hotel ku jira Dhoola Yare. Wiilkiisii baa nin dilay, isaguma nin iimaan laba see u aadi karaa Ceergaa u aadi karaa? Wiilkiisii baa nin dilay, miyuu waalayahay ninkan mise waa sixran yahay? Anaa wiilkaygu nin dilay see Ceergaa isku halayn kara? Haddaan nabadoon ah iskuma halayn kara de, amni ma jiro meesha. Horta Dhoola Yare hala soo cuno, hala dil dadka, hala laayo, hala soo cuno. Hadda wiilka qoriga sitay markuu maqlay wiilkii ninkii sarkaalka ahaa dilay ina Siciid Dhoola Yare baa Ceergaaba jooga buu qori soo qaatay.
Dadka inuu ku cibaadaysta buu doonay. Anigu waxaan rabay dadka inuu ku cibaadaysto oo laayaan doonay, laakiin taanu ku cibaadaysan baa la laayay. Dadka baa ninkii la dilay. Yaa dilay? Isaaq baa dilay. Haddana Isaaq waxay taagan yihiin Warsangeli baan laynaynaa. Oo Warsangeli maxaa kartaa marka? Kuma dilinbe, waxna kuma geysan. Har dadka hala laayo.
Dee Warsangeli waxaa loo haystaa sababtooduu ku dhintay.
Waa ku salaama. Hade sababtooda muxuu dhahaadee? Waxaa weeye ninkaan wuxuu rabay in nimanka ku cibaadaysto. Adeerkiisaa la dilay dee, ina Siciid oo la yara dilay. Siciid oo la yare ma nin waalan baa isagu? Wiilkiisi baaba nin dilaye, see Ceergaa u aadi karaa marka? Ma xanuunsan ninkaan? Ma handikaab ba? Ma kriminaal ba? Anaa wiilkaygu nin dilay, see u aadi karaa meel kale godob ka qabo?
Oo xalay miyaadan ogeyn in la sigay inay dhoola yaray?
Dee hala dilo, dee hala dilo. Sabab aniga wiilkayga marka wiilkayga nin Isaaqa dilo, see aniga Ceergaa u aadi karaa? Haddaan Warsangeli haysan, Dhulbahanta aanu haysan, see u aadi karaa dee?
Ah, suu ku aaday anaa kuu sheegay. Eeg, horta u kaaday bal anaa kuu sheegay suu aaday.
Caqli maaha taasi dee.
Waxaa u yimi mid horgalo oo ba'uga islaba ah. Ba'uga islabadu marka hore way diideen. Reerkaasu dee way ogyihiin, iyaguna way yaqaanaan. Reeraha yimi saddex qof baa reer Cerigaaba ka ahaa nimanka yimi meesha. Saddexda nina reer Cerigaaba ka ahaa, ina Olol oo iyagu isaguna Hargeysa ka yimi, ina Cabdimaalig uu ka cararay, waa horgal weyn, waa lagu dilaa nimanka. Xataa horgalladii waa lagala cararay, horgalladii garab sare iyo kuwii Laaley Axmed Kiir magaranaysaa, wixiiba waa lagala cararay. Odaygii Boqor Gamca Yaro oo magtiisa raadinayana uu yimi, magtii wuu isiri dee dowladda ku siinaysa, dowladdiina waxba ma haysto oo $1 ma hayso. Deni baa wuxuu soo dhiibay, saan xogta ku hayo, odayaasha lacagta ku futa. Xataa khasab baa waxaa looga saxeexday shan mise lix maag baa looga saxeexday oo meesha ool. Tii kale ee Nuux Cumarka iyo Shidan baa la yidhi waa inaa khasab ku meelmarisaan. Shantii baabuuree Laaley Axmed ku qabsadeen baa la yidhi waa inaa keentaan. Hal gaari baa la celiyo, hal gaari waxaa lagama jartaan moogta. Shantii gaari waa inaa keentaan. Nimankiiba maafiya caadiya, dowladdii wixii sheeganaysay maafiya caadiya noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi hal door ma dhex yaalo. Waxa ka sala UK xildhibaankaas siduu lacag laanta u yahay. Meesha waxaa islaaheen odayaasha 5,000 baa laidin siinayaa baa layidhi. Imaaraadkaa la rabaa in wax laga daadsado. Imaaraadkuna wuxuu rabaa in meeshii
Maya, reerka dhan baa waxaa la siinaya 4500. Odaygu waa 1500.
Warsageligii baa bixiyey lacagtiiba. Dareygii baa lacagta Imaaraadka uu ka soo qaatay dhowr iyo siddeetankii milyan buu odayaasha ku furtay. Almost half million buu bixiyey saan xogta ku hayo. Weliba risiidkiina waa sugaya. Qof baa igu yiri oday baan gaadayaa, ma garatay? Marka xataa lacagtii Deni baa soo shubay. Deni baa yiri, la yiri dee adaana geliyey meesha ku jirnaa, kaana naga saar. Wallaahi bilaahi tallah, xataa codod baa rabaa inaan layga soo duubo odayaasha. Odayaashuna guribay isku dul rasiisan yihiinba. Nimankii dhalinyarta ee Hargeysa awal u qaxay oo soo laabtay haddana way ka baxeen, waayo waxay ka xanaaqeen Muuse Ismaaciilkii ahliga lagu wado, iyadoo awal Axmed Cadib laga dilay oo xukuumaddu ka dishay, oo haddana loogu sii daray in la yidhaahdo nabad khasaba ku qaata. 140 gaari baa waxaa la rabaa waddo inagu aan leenahay in la mariyo. Isaaqiina ma garanayaan meeshii oo waxay taagan yihiin Muuse Ismaaciilkii, war waddadan la marayo reer baa degene, xaggee bay marayaan? Ma munaafiqiintan Majeerteenay Gaalkacyo nabadda ka dhigilaa baa idin marinaya? Ma idima mari karaan. Maalinta ay waddada u soo diyaargaroobaan 140-ka gaadhi ee waaraadee Boosaaso ku xidhmaya, maalintaasaa la wada leexinayaa. Wixii maalintaa ka dambeeyey ma marin gaari dambe, gaari dambena ma gudbin, si qarsoodiya iyadoo marmar uu ku soo gudbo maahaane. Marka nimankan horta cid weji uma hayaan, walaa Mulaaxo walaa ninka la yidhaahdo Ciro. Muuse Ismaaciil weji uma hayo.
Haya jiro, jabhaddan Muuse Ismaaciila buurta koraysa maxay rabtaa ee dadka u dhaaranaysa?
Jabhaddan horta waynu jabhaddan waan la xiriiranaa, jabhaddan waa inaan la xiriirnaa.
Jabhaddana maxay rabtaa? Anigu jabhadda ma fahmin.
Jabhaddan way nala shaqeynaysaa, ma karta. Jabhaddan waa inaan la xiriirnaa. Wallahi maanta dhow baan la hadlayay, waxaa lagu leeyahay magaaladii islaamiya xataa qoryaha haystaan, shacabka xataa qoryihii lagama ururin, ma garatay? De waa layga xidhayaa hadda, fideo baan ku tusi lahaa laysoo duubay, ma garatay? Gabdho hubaysan oo Muuse Ismaaciila, ma garatay?
Anigu waxaan maqlay reer dhan baaba buurta korayba. Maxay tahay dadka buurta koray?
War ma waala tahay? Reerihii oo dhan buurtay u yaaceen. Reero hore hore waxaan umaynu ogeyne, waxa ka horreeyey reer diiday oo ka xanaaqay. Waxaan la gelaynaa Deni baanu nabad la gelaynaa, ka xanaaqay baa jira oo yiri dee Warsageligii iyo Dhulbaantii meesha deganaa iyo caaqiladii meesha deganaa haddaadan nabad lala gelayn, waxaan la wado waa tuugnimo. Kadarta waa la isfahansan yahay oo ninkii dee Axmed Cadib ahaa waxaa loo dilay buurtii bay ahayd in la galo. Foodadana dee meesha laga dhigayo kamuu dhigan Ciro hadduuna ninkaa dilin, ma garata? Wuxuu ku xujeeyey marka hore Imaaraadku inuu dilo ninkaa.
Markuu dilana uu nabadda ku khasbo. Xataa qoryihii bay ururi kari laayihin, iska daa wax kale. RRUd iyo wixii meesha sheeganayay. Ma garata? Marka meesha waxba kama soo socdaan. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Reerkan waa madaxayba ka tumeenba. Maxay iska celiyaan hartigii meesha lahaa? Iyagii baaba dilay oo yaryareeyeyba, raggii ka dhameeyeyba. Ma garata? Warsageligiina waxay taagan yihiin ba annaga isku kacay direenba nimankan weerarna dhaaf waa maxay?
Anigu jiiro maxaa ku oran jiray? Muuse Ismaaciilka lama afgaranayso kuma dhihi jirin.
Ah, de waa khalad waxa lagu wada dee niman Imaaraad la shaqaysanaya.
Haa, meesha maya, niman baa raba inay maroorsadaan, ma garatay, oo Ciro u shaqaynaya.
Exactly, wala ciyaalkii yaryaraa ee Boosaaso laga qaaday baa soo dhigay extra, maaragtay, extra UK.
Goorma, goorma, goorma?
Hadda
Waa arkay Mukhtaar Alaska ay soo diray ciyaalka yareeraha oo ah.
Ciyaalkeena ciyaalku waa Deshishe, waa Cali Jabraahiil, waa Suwaqroon.
Cali Saleebaan.
Waa Gahayle, waa Suwaqroon, Cali Salabaan. Se u ekaadaan maad aragtaan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deni baa la wataa, ka waran. Ciyaalkiina halkaasi ku dhammaadeen. Dagaalkii baa lagu soo qabtay, Boosaasaa laga keenay. Sawirkii waxaa soo duldhigay, moogtahay, Imaaraadka iyo Xamiid.
Egas ku wareegaya, waa arkaya egaskoo la wareejiyo.
Ha, ninka wixii la sheegayo ummaddu sheegaysana maantay soo wada baxday, ma garatay? Boosaaso in lagaga duulo Suudaan. Soomaaliya hadday soo afjari weydo, Imaaraadka dalka ka saari weydo, nimanka Xuutiyiintu waa duqaynaysaa, ma garatay? Soomaaliya oo dhan bay duqaynaysaa, iyadu ma kala jeclee. Hadday ku dhufato Xamar iyo hadday ku dhufato Boosaaso.
Medana waa taageersana Majarteenka Suudaan ha geeya, anigu waa taageersana walaal, dalka Suudaan xoreeya, landheerayaal baa tihiin.
Haa wallahi waa seexanaya UK, xilligii waa soo kacayaa.
Garaad habeen waan habeen wanaagsan.
Waan salaamayaa idinka niniba. Shaqo fiican baa haysaane, shaqada halka ka haya ka daranta UK.
Waagu inoo baryay.
Foostooyin badan baa soo riixanaa, Hargeysa ka soo riixanaa, runtay sheegayaan dadka, ma garata?
Xildhibaankii hawshiisi baan qabanaynaa markay soo dhawaan.
Haa, xildhibaanka de codadka ma wada siideen, moogtahay, saaka wax yar baa sii daayay.
Maya, hoos hoos u dhiga imika iga imika maaha yaa.
Iminka hoos baan u dhigaynaa iminka.
Iska jiir hore u soco. Iweynee iweynee
Niniya annaga habar awal baa nahay, ma garatay? Saacadda laga bilaabo xataa waa bedelanana qabiilada, ma garatay?
wiilashii Suudaan lagu xiro waa kuwa.
Jibriil Abakar baan nahay.
عملوا مع الجنجويد، الجنجويد خلاص مصلحتهم انتهى معاهم وقنا منهم.
Wiilka waa Cali Salamaan.
ونحن والله هنا
Adduunyo, adduunyo, adduunyo.
Anigu ba 3 bilood ka hor baa arkay iyagoo Aljasiira laga sii daynay, markaa way qurux badnaayeen, hadda way fool xumaadeen.
وهناك
Way baabeen wallahi, adduunyo.
بيتعمل مع الدعم السريع.
Xaquuqda wiilashaasaa loo doodo walaal. Oo walaal oo walaal dee qaadhaan jiiro walaal, adaa Maraykan jooga walaal, yara UK inaan sadaqaysanay laymoode.
Ninkaa ka waran dadka haystay difaacaya.
Adaa Maraykan jooga walaal, xildhibaanka lacagta qaybtaadii iska soo dir walaal, soo uruuri walaal, soo uruuriya walaal, waa baryaynaa walaal.
Waa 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 diyaar, waa diyaar, waa waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar xataa.
Fadlan ku soo shuba lambarkan.
Jiiro samad arag xildhibaanku say lacag ugu baahan yihiin, sooma codkooda dhegaysan.
Alxaasi lambarkana waad haysatiin baan u malaynayaa, lambarkuu yaalla lacagta walaal iska soo bixiya xildhibaanka lacagtiisa, fadlan soo dira.
Ciyaal maaha, waa niman.
Ininkuu inii shaqayn jira, waad ogtahay jiirow inuu xuquuqdiina raadin jiro waqooyi bari xuquuqdiisa raadin jiray.
Haa haa, may ninkan Sacad Yuunus waa isleenahay. Sacad Yuuniska weligay baa annaga u gurma jirnay, Garxajisna ma yaqaanaane.
Haa, xaquuqdiinuu ilaalin jira. Markaas inaad xildhibaanku xaq badan buu inagu leeyahay, dhiig badan buu ini gashaday, wax badan buu ini haa markaas haa xildhibaankaasi xaqiisa fadlan.
Xildhibaanka isku deegaan baaba nahay nimankaas, ninkaasi Sacad Yuunus weeye. Qof baa wuxuu soo qoray ciyaal yarar weeye, ma way yaryaraadeen dadku, way yaryaraadeen, ma niman waaweyn, way yaryaraadeen, cunto la'aan, gamcaha waxbaa ka soo baxay. Waa ciyaalkii 83da ahaa, qaar way dhinteen, waa la laayey, Boosaasaa laga qaaday. Waxaan dhegaystay maalin qol ijaabo gabar la yidhahdo reer Minneapolis ah oo leh waxaa la tababarayaa Turki, Imaaraadku qaadaya ciidan oo tababar loo geenaya Turki ee Imaaraadka. Wallaahi bilaahi talaa codka waa hayaa baan u malaynaya, waa screen baa duubayey, waa hayaa baan u malaynaya, waana daarayaa haddaan baadho taleefkay kale. Ilaah baan ku dhaarte. Iyo waxaan ogaa Aljasiira maalintii laga soo daayey ciyaalkaa waxaa lagu qaaday 500 baa laydin siinayaa maalintii $1000, Yurubna waa tegaysaan. War meeshan waxa ka socda waa ahli weyn.
Ciyaalku si khaldan baa lagu raray, waa la khiyaameeyey.
Ninkan cadowga ah ee Mulaaxo ee Xamiiti haddaan layska qaban oo reer Puntland iska qaban, halkaas ku dhammaynaya. Adduunka Puntland intaa arkayay sidan maanta ay ka dayacan tahay weligii iyo Allah maarag. Somalilantaas waxay ku dhaantay yeesaaqaasu shacabka ka adag moogta. Meeshana qabiil baa loogu sacbatumaya, Majarteenka kale dhanna madaxa laga tuntay, qaar Daacish baa laga dhigay, qaar waa la laayey. Laakiin saaqu waxay ku fiican yihiin hal mar hadday ku kacaan maad aragtay waxaas kuma dhaceen.
Maanta waxaas haddii Boosaaso laga samaynayo, soo ma ogid? Berbera Isaaq waa ku kici lahaayeen. Isaaq intay ku fiican yihiin shacabkoodu hadday marku kacaan TikTokta kala hadlaan, lugaha isku dudaan, way yara baqaan. Laakiinse meeshan Cali Jabraahil iyo Deshishe iyo balaayoo dhan baa la baabiiyey, ma hadli karaanba. Qof Boosaaso joogo waa la biyogelinaya hadduu hadlo, airportkaa la geenaya, biyogelin baa lagu sameynaya. Wallah, war waa idin salaamaya.
Salaamaya dee kaalay, ninka la yidhaahdo Jirow. Majarteenku inaad way kala adag yihiin majarteer yaryaraha.
Dee Falanqeeya la jooga, falanqeeya siya dhubaanta muur galo, falanqeeya soo dhawo boqor.
Nimanka majarteer yaryaraha, qoladan Maxamuud Salaam sida doonaan bay ula dhaqmaan.
Falanqeeyo. Jiiro, waad joogtaa, qaadhaanka soo bixi baan kuuri, qaadhaanka soo ururi. Waa wiilka xanuunsanaya u duceeya intiina kor joogtaana. Xildhibaanka xanuunsanaya xaq fara badan buu leeyahay Jiir.
Xildhibaanka u duceeya
Xaq badan buu ku leeyahay Waqooyi Bari, usoo duceeya walaal. Waxay yidheen hawshaasina soo qaba Jiirow.
Falaqeeyo.
Xuquuqdiisa haddaan ka hadlayaa, ku soco.
Falaqeeyo ma joogaa horta? UK
Falanqeeya waa mashquul baa laga yaabaa, ku soco Dalmar.
Haa, horta haa, UK horta tan Ceerigaaba aad kusoo celcelinaysaan iyadu warba ma laho meel ninkii nabadda waday.
Acuudu war way leedahay. Waxaa naloo xaaqay teendhooyin baa naloo goglay. Nuura Afcas baa teendhooyinkii gurigii Nuura Afcastaa la dhigay, roog cas baa la dhigay, gabdho qurqurx badan baa la istaajiyey, kaabash baa la daadiyey, nimcada wadhan, barwaaqada meel laga habsaami kara maaha, meel laga habsaami.
Imise gaari baa ilaalinaysa? Imise gaari?
Waa markuu Ciro yimaado uu soo socdo wey. Hadda ma Ciro markuu soo socdo.
Inaadeer horta wixii doonaa hala keenay meesha, qori afkiun ma lagu ilaalinayaa?
Ha, waxaa markuu Ciro soo galaya wadooyinka la xidhaya.
Dadka meesha jooga. Marka kii nabadda waday mar haddii qori lagu ilaalinayo, ka nabadda loo raadinayo ka waran? Maxaad u malaynaysaa isaga? Maxaad ka filaysaa?
Macanta ii cun wey, macanta ii cun, suqaar bay cunay.
Waa macanta iyo cun weeye, macanta iyo cun weeye, war male.
Macanta ii cun asaasaynina dhulbaanta xasidnimada joojiya, macanta ii cun asaasaynina.
Kaasi war Macanta iyo cun toosa weeye. Waxaan arkayay oday
Aan boqor waa lagu maqlaa, ku soco boqoro, ku soco boqoro.
Horta horta
Waan arkay falaqeeyo, waan soo dhigayaa falaqeeyo, waan soo dhigayaa falaqeeyo. Horta waxaan arkayay UK odaygii Ciro oo Imaaraadka isu sii daayey, qarsoodi ku tegay oo soo noqday